Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdeg iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo maleeshiyaadka Somaliland, gaar ahaan hawshii ku saabsaneed ama xadhiggii uu u xidhnaa taliyihii hore ee Gorgor, gaar ahaan qaybta 18aad waa Xasan Ciraaqi, ayaa xogihii u dambeeyey isa soo tarayaan halkaas. Ugu dambeynse argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa go'aansaday inaan Xasan Ciraaqi aan la sii deynin. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba odayaashii u tegay CID da iyo wixii ay kala kulmeen iyo hadeerta go'aanka sida rasmiga ah ee loo qaatay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, walowba laga baqayo in halkaas faraha laysula tago oo labada beelood dagaal xumi uu ka dhex dhaco Xasan Ciraaqi daraadii. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dhilanaysa, wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambareerkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimateenu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad tama u siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intee muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Haddaba sidii cadadeenu ahayd, waa ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxdayna doonaysanay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu u saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Halkee ayay ku biyo shubatay afduubitaankii ay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ay ka afduubteen Wajaale Korneel Xasan Ciraaqi? Halkeese ayuu ku sugan yahay? Xaaladuse hadeerto halkee ayay maraysaa? Bal marka koowaad xogta oo kooban aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Odayaal ka soo jeeda beesha Habar Yoonis oo u tegay CID da Somaliland una tegay arrinta Xasan Ciraaqi ayaa waxay CID du u sheegtay odayaasha inaan ninkan la sii dayneyn, una gudbiyeen jeelka weyn ee Mandheera. Welibana waxay sheegeen inay cadaymano ay u hayaan inuu qayb ka ahaa dagaalkii ka socday halkaas iyo Laascaanood. Odayaasha Habar Yoonis ee CID da tegayna waxay u sheegeen qoladii xarunta joogtay in Xasan Ciraaqi haysashadiisu ay dhalin karto cawaaqib xumo aan la mahdin doonin oo dad walaalo ah oo daris ah colaad kala dhex dhigi karta. Haddaan Habar Yoonis nahayna aan berri ka nahay arrintan Xasan Ciraaqi ee ay ku kooban tahay Habar Jeclo. Wixii dhib ah ee ka yimaada cidda kiiska beenta ah u abuuraysan tahayna waa Habar Jeclo ee ay iyaga uun saamayn doonto dhibka ka dhalata hadhowto. Waxay kaloo sheegeen inay sugi doonaan imaanshaha madaxweyne Ciro oo la filaya inuu 2 casho kadib uu ku soo laabto wadanka. Marka uu yimaadana u tegi doonaan, welibana ay kala hadli doonaan hawsha Xasan Ciraaqi. Waa tahay, waa odayaal Habar Yoonisa, macnaha isla maleeshiyaadkii ayaa dhexdooda ku kala jabtay sida ay warbixintu ay ku caddaysay. Xasan Ciraaqi waxaa gacanta ku haya niman Habar Jeclo ah, kuwan u tegayna Habar Yoonis weeye. Waxay kala hadleen hawsha Xasan Ciraaqi. Waxay sheegeen in Xasan Ciraaqi sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo, welibana la kala badbaadiyo intii dad walaalo ah oo daris ah ay dhibaato xumi ay ka dhex dhici lahayd, welibana hawshu ay meel xun ay tegi lahayd. Ugu dambeynse qoladii CID du odayaasha waxay u sheegeen inaan Xasan Ciraaqi aan la sii dayn doonin oo weliba ay u gudbiyeen xabsiga weyn ee Mandheera. Waxayna sheegeen inay cadaymo ay ku hayaan inuu Xasan Ciraaqi uu ka dagaalamayay halkaas iyo dagaaladii Gooja Cadde ee lala galay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Ugu dambeyn waa lagu soo kala dareeray, laakiin odayaashu fariin ayay u gudbiyeen intii aysan ka imaanin xafiiska CID da ee maleeshiyaadka Somaliland. Waxay u sheegeen hawshaas dhibaatada ka dhalata, cawaaqib xumada ka imaan doonta Inay hawshaasi ay fadhiisan doonto Habar Jecle keliya, maadaama iyagu howlahan oo dhan, afduubkan iyo waxan oo dhan ay iyagu ka dambeeyaan, iyagana ay si toosa ay u wataan. Waxay iska bariyeeleen inay hawshaas Xasan Ciraaqi ay lug ku leeyihiin. Waxaa kale oo ay caddeeyeen in hal beel keliya Xasan Ciraaqi ay haysato, kuwaas oo sheegay in Xasan Ciraaqi ay ku bedelan doonaan Faysal Cabdi Bootaan, ama ha la soo daayo ama yaan la soo daynin. Welibana dhinaca kale, qaybo ka mida shacabka iyo siyaasiyiin ayaa sheegaya hawshan inay tahay mishin laga soo shaqeeyey, oo weliba Xasan Ciraaqi laftigiisa mishin ayaa loo dhigay, sidaas ayuuna dabinka ugu dhacay. Laakiinse mar haddii ay tahay sarkaal, in meel cidla ah lagaa helo waa mamnuuc, sababtoo ah marka tababarka lagu soo siinayo ayaa dhinac kasta iyo weliba taatika kasta tababar lagaa soo siinaya. Waa in halka aad u socoto, halka aad lugta aad dhigaso, waa inaad og tahay, welibana aad ka warhayso. Haddii aad wax yar shaki aad dareento, waxaa muhiima inaad boos qaadato, markiiba aad meesha aad ka baxdo. Waa inaad dhaqdhaqaaqa qofka aad la hadlaso ama meesha ay dantu ay kaa soo gashay, dadka ku sugan ama dadka hawsha ku dhammaynaya, waa inaad indhahooda iyo feeskooda aad la socotaa, waa inaad dhaqdhaqaaqooda aad si gooniya aad ula socotaa. Waxaasoo tababara ayay qabaan saraakiisha, laakiin meel cidlo ah ha lagaa helo, runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun. Isku soo wada doodoob, hawshii Ciraaqi meel xun bay gaadhay. Markii kood waa la sahashaday, sida ay maleeshiyaadkuba ay u lahaayeen beri saa dambe saakuun ayaa la soo daynayaa. Ugu dambeynse waxay u dhaadhiciyeen halkaas iyo xabsiga Mandheera. Dhinaca kalena waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal uu ka dhex qarxo labada beelood ee walaalaha ah ee deriska ah, Xasan Ciraaqi daraadii, sababtoo ah cidda dulmiga geysatay, cidda wax afduubatay, cidda fidnadan bilowday, cidda hadhowta waxa ka yimaada eedda ka timaada, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka yimaadana cidda dusha ku qaadi doonta waa la garanayaa. Waa cidda soo qabsatay, welibana gacanta ku haysa, diidayna inay sii dayso. Waxay ku marmarsiyoonayaan waxaanu haynaa caddaymo, wuxuu ka qayb qaatay dagaaladii Goojacadde iyo Maraaga. Hadda xilligaas Ciraaqi baa tidhiye qof ka socda koonfur ama ciidamo ka socda in aysan cagaha soo dhigan oo aysan weliba aysan ku sugneen, sababtoo ah xilligaas dowladda federaalka iyo dadka shacabku wayba ishayeenba, dowladdu iyadaaba ku taagneydba, iyadaa doonaysay in la jabiyo, in laga adkaado, iyadaa beesha caalamka ka dhaadhicisa inay 30 qof keliya ay ku dhinteen, hawshaana ay dhammeenayso. Sidee ayay haddaba macquul ku tahay taliya Ciraaqi oo ka amar qaata madaxda dowladda federaalka Soomaaliya idan la'aan inuu ku yimaado halkaas Goojacadde, welibana uu ka dagaalamo? Haddaba warkii oo kooban oo ka bilaaban, xaaladdu way sii adkaatay, guntintu way sii giijismatay. Odaygii mar haddii Mandheere la geeyey, runtii warkiisu waa ku daayey, sababtoo ah wuxuu jaanis u haystay intii aan la geenin halkaas ee uu ku sugnaa xafiiska nabad sugidda ama CID da maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Intaas ayuu jaanis haystay, laakiin intaas mar haddii lagula dhaafo oo laysla dhaafo, arrintuna ay si toosa jeel iyo ay u gaadho, runtii xaaladaasi waa u dhammaatay, meel xun ayuu qofkaasina ayuu si toosa buu u galay. Haddaba wixii warar ee soo kordhana waynu eegi doonaa iyo weliba halka ay ku dambeyn doonto. Waxa aynu sugi doonaa tallaabada ay qaadi doonaan beesha uu ka soo jeedo Xasan Ciraaqi iyo weliba ficilada ay sameyn doonaan. Haa, runtii waan hubaa waa dad gacan fudud, welibana yaqaana sida loo aarguto iyo weliba sida tallaabo sharciya looga qaado dadka gardaran ee weliba dadka kale kibirka ula yimaada. Haddaba wixii warar soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.